Puntland ayaa markii ugu horeysay shaacisay tirada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa sheegay in 1376 askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin Puntland, ayna mushaar ka helaanba dowladda federaalk, kuwaas oo sidoo kaleba sheegay in loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka maamulka Puntland. Qarjab sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ayba sidoo kale ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Buraha Calimiskaad. Wuxuu sidoo kale tilmaamay magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, Xaafun iyo Gaalkacyo ay ku leeyihiin ciidamo hore oo ka tirsanaa Puntland, balse haatan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiinba ciidanka BSF oo hogaaminayo Genaraal Maxamuud Diyaano iyo ciidanka Danab oo uu xukumo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Labadan ciidan iyo maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horay u dhex maray dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac, kuwaas oo salka ku hayay khilaaf siyaasadeed oo markaasi ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa dhowaan magaalada Laasacaanood kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba wasiirka gaashaandhigga, halkaas oo ay markaasi mas-uuliyiintaasi ay uga qayb galeenba caleemisaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa halkaasi ugu tegay mas-uuliyiintaas iyagoo kulamo la qaatay, waxayna midani kusoo aadeysaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu ku soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.